Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada qaybta ugu dambaysa ee dhowrkii qaybood ee aynu ka soo qaadannay halgankii Soomaalida NFD, dhibaatadii ku dhacday iyo munaafaqadii Ingiriiska ee keentay in lagu dhexal wareejiyo deegaankaasi Soomaaliyeed oo gacanta laga geliyo waddanka Kenya. Qaybtani waxay noqonaysaa reer NFD oo 80% lagu xireeyey xeryo silig ah. Qaybtii hore waxay inoo joogtay iyada oo Soomaalidii NFD ay si weyn uga dhiidhiyeen go'aankii Ingiriiska ku raaciyey inay dalka Kenya ka mid noqdaan oo aan loo oggolaanin in ay Soomaali weyn soo raacaan. Dadka waxaa la isugu soo ururiyey 14 manyatas oo silig ku xeeran yahay oo militari waardiyeynayo. Waa weerar militari oo lagu qaaday shacabka NFD ee Soomaaliyeed. Sannadkii 1966-kii Kenya waxay NFD mar kale saartay cadaadis daran. Bishii Julaay 1966-kii waxaa Kenya amar ku bixisay in dhammaan ragga Soomaalida ah ay iska diiwaangeliyaan goobaha dowladda muddo bil gudaheed ah. Bishii Sebtembar 1966-kii waxaa la soo rogay in dil lagu xukumo qofkii loo maleeyo in uu la shaqaynayo cid loo arko in ay halis ku tahay ammaanka Kenya. Dhul balliciisu dhan yahay 24 kilomitir oo ku dhereeran xad la dhex dhigay NFD iyo Soomaaliya ayaa laga dhigay aagga dadka ka caagan oo mamnuuc ay tahay in la maro. Waxaa la sameeyey barnaamij khasab ah oo rarid iyo dejin goobo cusub ah, waxaana 80% dadka reer NFD la isugu geeyey 14 ama 15 goobood oo lagu wareejiyey silig iyo ood qodax leh. Qof kasta oo siligaas bannaankiisa lagu arkana waxaa loo tixgelinayay shifto. Taasi waxa ay keentay dabargo'id ku dhacday xoolihii noolaa ee reer miyiga NFD, maadaama aagga lagu soo koobay ay durbadiiba ka dhammaatay daaqsimadii, xoolihiina ay ku dhaceen cudurro iyo gaajo. Ciidamada Keniyaatiguna waxay dadka ula dhaqmayeen si bani aadamnimada ka baxsan, xaqiraad, yasid iyo quursi dheeraad ah. Arrintaas dadka la geliyey xerada waxa ay socotay muddo 4 bilood ah, taas oo dadka reer NFD ku reebtay argagax iyo riyo naxdin badan. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay dishay tiro badan oo dad ah, kuwaasi oo ay ku tilmaameen shifto, balse ahaa dadkii Soomaaliyeed ee muqaawamada ahaa ee doonayey inay isaga baxaan xukunka Kenya oo ay la midoobaan Soomaalida kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka la laayay ay intooda badani ahaayeen dad masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah. Haddii qof shifto ah uu meel NFD ka mid ah wax ka sameeyo, waxaa durbadiiba ay ciidamadu ciqaab guud oo caam ah marinayeen dadka reer NFD. Arrintaasi wax yar ayay soo yaraatay ilaa laga soo gaadhayey sannadkii 1967-kii. Bishii Julaay 7-deedii 1966-kii, wasiirkii difaaca ee Kenya, Mister Mungai, waxa uu sheegay in ciidamo kolonyo ahi ay dileen 47 qof oo uu ku tilmaamay shifto, waxaana wararku tibaaxeen in 2 toddobaad gudahood NFD lagu dilay 91 Soomaali ah. Dabayaaqadii 1966-kii waxaa ilo ku dhow dowladda Kenya laga soo xigtay in ay sheegeen in NFD lagu dilay 1650 qof oo Soomaali ah oo lagu sheegay in ay ahaayeen dad shifto ah. Muqaawamada muddadii 3da sano ahayd ee u dhexaysay 1963-kii ilaa 1966-kii, wakhtigaas waxaa lagu dilay dad fara badan. Sidoo kale askarta Kenya waxaa laga dilay 69 askari. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay dhinteen 5000 oo qof oo shacab ah. Soomaalida NFD iyo Soomaalida ku dhaqnayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya intii xilligaas xorta ahayd kama suulin xornimo raadin NFD ahi sida Soomaalidu u arkaan. Arrinta ay ka muransan yihiin ee xuduudaha kuma saabsana oo keliya dhul, balse waxaa kale oo ay ku saabsan tahay dad. Sidaas waxaa buuggiisa taariikhda Soomaalida ku qoray John Drysdale 1964-kii. Halgankaasi waxa uu hakad galay kadib is-afgaradkii Caruusha. Doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya, waxaana madaxweyne noqday, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke 10-kii bishii Juun 1967-kii, waxaana uu ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, 15-kii Julaay 1967-kii. 2 bilood gudahood markii xilka loo magacaabay ra'iisul wasaare Cigaal, waxa uu bishii Sebtembar 14-keedii 1967-kii heshiis hordhac ah magaalada Kinshaasa kula gaadhay Kenya, kaas oo ku saabsanaa in la joojiyo colaadda NFD. Sida aan soo xusnay, waxaa xigay in Oktoobar 28-keedii 1967-kii ay Soomaaliya iyo Kenya magaalada Caruusha, Tanzaniya, ku kala saxeexdeen Heshiis is-afgarad ah, MOU, kaasi oo ay ku yaboohayaan in ay ka shaqaynayaan nabadda iyo ammaanka labada dhinac ee xadka iyo inay joojiyaan brobagandaha ay isku soo jeedin jireen. Taasi waxa ay keentay in markaas dib loo soo celiyey diblomaasiyaddii Britain January 25-keedii 1968-kii, iyo Kenya oo iyadna la soo celiyey xidhiidhkoodii January 31-keedii 1968-kii. Saaxiibayaal, haddii aynu intaasi ku soo dhaafno arrimahaasi soo xidhiidhsanaa ee ka dhacayay gobolka NFD, bal hadda aynu qaybtan ugu dambaysa ku soo khatinno xasuuqii Wagaala oo ah taariikh maguurto ah oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan saamayn weyn ku leh. Markii ay taariikhdu ahayd 8-dii Februari 1984-kii, goor habeennimo ah ayuu kulan qarsoodi ahaa oo ay albaabadu u xidhan yihiin uu ka dhacay aqalka dowladda ee degmada Wajeer. Kulankaas oo ahaa mid heer sare ah waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka socotay hay-adaha nabad sugidda iyo amniga ee Kenya. Sida ku cad dabagal ay sameeyeen wariyayaasha telefishinka Kenya ee Citizen, ragga caanka ah ee ka qayb galay kulankaas qarsoodiga ahaa waxaa ka mid ahaa Benson Karia, Bethwel Kiplagat, David Imuraria, John Gituma Kibwana, Joseph Kaguti, James Mathenge iyo saraakiil kale. Markii shirkaasi dhagareed uu ka dhacay degmada Wajeer, waxay goor habeennimo ah ciidamada dowladda Kenya ay hareereeyeen degmada, waxayna saq dhexe weerar aan arxan lahayn ku ekeeyeen shacab aan hubaysnayn oo guryahoodii iska hurda. Ciidamada weerarka geystay oo ahaa kuwa aad u tiro badan kuna hubaysnaa hub culus iyo gawaadhida gaashaaman waxay dibadda u saareen dadkii degganaa guud ahaan degmada, iyaga oo gaar u soocay raggii, sidoo kalena dumarkii iyo carruurtii gooni u saaray. Ciidamadaas aan jixin jixa lahayni waxay isla habeennimadiiba bilaabeen dilal, jidhdil iyo kufsi baahsan oo lagula kacay shacabkii Soomaaliyeed ee degmadaasi degganaa. Waxaana magaalada laga qafaashay kumanaan rag ah oo lagu daadgureeyey baabuurta ciidamada Kenya, iyadoo loola dhaqaaqay dhanka saldhigga ciidamada ee Wagala. 10-kii Februari sannadkii 1984-kii waxay ciidamada Kenya ka geysteen xerada ciidamada ee Wagaale xasuuq arxandarro ah oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay kii ebed ugu xumaa ee ka dhaca waddanka Kenya. Waxaa la xasuuqay kumanaan rag ah oo aan hubaysnayn oo rayid ah, iyadoo loo adeegsaday hubka noocyadiisa wax lagu gumaado kuwooga ugu xun. Waxaa sidoo kale aan ilaa maanta nolol iyo geeri midna lagu haynin kumanaan kale. Waxaa intaasii dheeraa kufsigii iyo jirdilkii lagula kacay maatidii ka badbaaday xasuuqaasi Wagaala. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo maanta aanay dowladda Kenya wax tallaabo ah ka qaadin dhagarqabayaashii ka mas-uulka ahaa dhacdadaas argagaxa leh. Taas beddelkeeda waaba la dallacsiiyey oo jagooyin sarsare ayaabay ka qabteen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkaasi Kenya soo maamulayay. Waxaa nasiib darro ah in Bethwel Kiplagat oo ka mid ahaa dhagarqabayaasha ku eedaysan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee NFD uu ka mid noqday madaxdii hoggaaminaysay shirarka ee hogaamiyey kooxeedyadii Soomaaliya loogu qabtay waddanka Kenya. Dhanka kale, waxaa maanta gudaha Soomaaliya ku sugan kumanaan ka mid ah ciidamada Kenya, kuwaas oo ka arrimiya gobollada Jubbooyinka, waxayna halkaas ka wadaan xasuuq iyo barakicin, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay marar badan dad shacabaha Soomaaliyeed ku laayeen degmooyin ku yaala koonfurta fog ee Soomaaliya. Arrinka kale ee muhiimka ahi waa damaca ay Kenya ku doonayso in ay ku xalaalaysato bad Soomaaliyeed oo aad u baaxad weyn. Arrinkaasi walow ay inkirayeen Kenyaanka madaxdoodii soo maamulaysay dalkaasi, haddana waxaa maragmadoon ah saamaynta ay ku leeyihiin Kenyaanku Soomaalida iyo taariikhda madow ee ay ka geysteen NFD. Walaalayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa dhowrkii qaybood ee aynu ku eegaynay taariikhdii halgan ee NFD, gaar ahaan dagaalkii muqaawamada shacabka Soomaaliyeed ee NFD ee ay Kenyaanku ula baxeen shifta, balse ahaa muqaawamada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.